بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu Yaasiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni adigu ugu dambeeyey aayado dhowr ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa ee waxdaaniyasa tusaalaynaya. Marka Alla wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala isagoo nooga warramaya adilada koonkaas ku tacalluqaysa oo ku taalla samaawaadka iyo arlada iyo wixii markaasi ay kulmiyaan sida dayaxa iyo qoraxda iyo xidigaha oo kaleentood. Ilaahay wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala qoraxda uma sahlana mana u suurtagelayso oo wax dhacaaya maahan dayaxa inay haleesho wakhtigii dayaxa habeenkii uu jooga ay soo haleesho. Habeenkana waxaa weeye maalinta ka dhaqi maayo. Mid kasta oo waxaa weeye qorax iyo dayax iyo xidigane mid walba waxaa weeye falagiisa ayuu ku soconayaa. Mustadiirka wareegga Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey ayuu markaasoo marayaa weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaasaa meeshaas waxau dhahay falagooda ayay markaasay ku wareegayaan weeye, qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha weeye, sida markaasi falkada oo maqsalka weeye, meesha falkada bahasha lagu sameeyo ama waxa lagu soo haayo oo waxa weeye lagu sameeyo, sida markaasi baalkaas ugu soconaayo. Ilahay wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala weli adiladiyaa noo socota. Wa aayatun aayad weeyow dheh Ilaahay oo lahum u sugnaatow dheh Ilaahay, gaar ahaan bani aadanka iyo gaar ahaan kuwii kufaarta ahayoo qudrada Ilaahay waxdaaniyada alla inkiraaya, bacsiga iyo qiyaamada inkiraayay. Aayad markaasi ay ku gartaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga u sugnaadow dha Ilaahay oy ku ogaadaan qudradayna, annaa annagu xamalnaa inaanu xambaarnay durriyatahum carruurtoodii aanu xambaarnay filfulki doontii aanu ku xambaarnow dha Ilaahay, fulkiga almashxuuni oo la buuxiyey. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga u sugnaatay calaa qudratinaa wa waxdaaniyatinaa weeye, aayad ay ku ogaadaan qudradayna iyo waxdaaniyadayna ay ku ogaadaan. Waxa hadda marka lala khidaabayo waxaa weeye bani aadamka oo cuqalada ah ayaa lala khidaabaya. Wa aayatun lahum taa markaa sidii horeba meelihii hore aynu kusoo mari casharadeenna waa marka khabar muqadama weeye, annaa xamalnaa duriyatahum ayaa markaasaa khabar ka noqonaysa oo fii ta'wiili masdar ah oo mubtada mu'akhara weeye, ay xamalnaa duriyatahum fi lfulki weeye daalatan, ay khalaqnaa duriyatahum fi lfulki weeye, aayatun daalatun calaa baahiri qudratinaa weeye. Wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga ugu sugnaatow dha Ilaahay oy qudradayna ku gartaan annaa annagu xamalnaa inaanu xambaarnay duriyatahum carruurtoodii, duriyaatihim qiraahna waa jirtaa. Hadda duriyada meeshaan waxaa laga wadaa carruur lagama wado ee lafdigaan iska raacsiinay. Annaa annagu xamalnaa inaan xambaarnow dha Ilaahay duriyatahum asalkoodii baa loola jeedaa. Maxaa yeele dadka wakhtiga nabiga calayhi salaatu salaam joogay oo ummatul Maxamed iyo wixii ka dambeeya marka khitaabku uu yahay waxa weeye markaan waxa laga hadlaayana ay yihiin dadkii naga horreeyey. Hadda waxaa laga hadlayaa dadkii markaa la saaray doontii Nebiyullaahi Nuux la saaray ayaa laga warramayaa. Maxaa yeele usuushayni Nebiyullaahi Nuux wax badanana soo marnaye, markii caalamkan duufaanka uu qarqiyey wixii markaasi kufaar ahay la dhameeyey, wixii markaasi muslimiin ahay oo waxa weeye markaasi dadkaas ka soo haray ayaa doontii Nabi Nuux raacay. Ayagaana markaasi mar labaad dadkaanu kasoo farcamay oo waxaa la yidhahda Nebiyullaahi Nuux abulbashar asaaniyaa la yidhaah, basharka bani aabihiisi labaadaa la yidhaahdaa. Wixii asaga markaasi oo wadana sidaas weeye. Marka hadda meesha waxaa markaasi loola jeedaa usuushi oo markaas dhabarkooda aan ku jirnay. Waayatun aayad weeyow Ilaahay lahum ayaga u sugnaaday annaa annagu xamalnaa inaan xambaarnay duriyatahum usuushoodii weeye filfulki doontii aanu ku xambaarnay fulkiga almashxuuni oo la buuxiyey. Doontaana waa safiinatu Nuux waaye, safiin kale oo sidaas loo raacay ma jirto weeye. Meeshaan marka waxaa weeye duriyada meeshaan waxaa laga wadaa usuushi baa laga wadaa. Maxaa yeele lafdiga duriyada sida furuucda loogu idlaaqo usuushana waa loogu idlaaqaa. Maxaa yeele xagga luqada markii loo noqdo ayaa waxaa laga keenay dar'i baa laga keenay. Dar'iguna waxaa weeye waa khalq abuurka weeye. Waxaa meesha ka baxaya markaas haddii la dhihi lahay.
Waxaa la xambaaray oo doonta la saaray safiinatu Nuux usuulu ahlu Maka waaye in la yidhahdo meesha ka baxaysa ee furuucdooda maaha. Marka hadda meeshaan duriyada waxaa lagu fasirayaa usuushi weeye. Filfulki ow dha Ilaahay, fulkigii almashxuuni oo la buuxiyo khalqi laga buuxsho weeye. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Nuux saan soo marnay doontaas saddex dabaq ayuu ka dhigay. Dabaq hooso markaas wuxuu gelishay dabaqa hooso dugaagta iyo hawaamta buku socotada ayuu geliyey. Dabaqa dhexena wuxuu geliyey markaasi dawaabta iyo xoolaha. Dabaqa sarena wuxuu geliyey bani aadamka iyo duyuurta, bani aadamka iyo duyuurta uu geliyey oo kor duyuurtu markaasi ay kasii fuushaneen. Maxaa yeelay waa tii aan soo mari jirno Ilaahay subxaanahu wa tacaala sinfi kasta waxa weeye laba ka qaadaa layidhi, lab iyo dhidi ka qaadaa layidhi, si waxa weeye tarankoo u baaqi ahaado. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa khalaqnaa waanu u abuurnow dha Ilaahay lahum bani aadamkow dha Ilaahay min mislihi fulkigaas masalkiisow dha Ilaahay maa yarkabuuna waxay koraan. Oo Ilaahay wuxuu u sameeyey dadka ou bara sancadooda doontaas Nebiyullaahi Nuux tiisaa doon lamida oo waatan hadda maraakiibtan iyo sancadooda iyo halkaasay ka timiday. Wa khalaqnaa waan u abuurnow dha Ilaahay, waxa weeye imtinaan kala weeye, galladaysi kala weeye oo ka ratibmaaya kii hore weeye. Macnaha waxa weeye Ilaahay waxaan u samaynow dhahay doontii Nabi Nuux oo aayad cadiima ah oo qudradayna tusaalaynaysa, haddana waxa weeye khalqiga nicmo u ah. Kabacdi haddana waxaan barnow dhah Ilaahay sancada oo markaasi doonta iyo maraakiibta loo sameeyo. Markaasay waxay samaysteen dooman waaweyn iyo kuwo yaryar si waxa weeye ugu intifaacaan. Oo arrintaas hore ayay tanu ka dhalatay. Wa khalaqnaa waanu u abuurnow dha Ilaahay lahum ayaga min milihi fulkigaas masalkiisou dhahay. Waxyaabaha marka shagligiisii oo kale ay samaysteen weeye oo markaas yar iyo weyn iska leh. Ilaahay yaa ku tacliimiye bani aadamka waa aragta wuxuu maraakiib samaynayo, maa yarkabuuna waxay koraanow dha Ilaahay. Marka hadda doomankaas hadda meel walba maraayo, waxa weeye markaasi badaha maraaya oo harooyinka maraaya oo webiyaasha waaweyn maraaya oo kuwa yareer maraaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa in nasha haddaan doonow dha Ilaahay nuqriqhum waanu qarqinaynaa hudhe, waan maashayhaynaa. Oo hadda doomankaas iyo maraakiibtaas ayadoo la saaran yahay ayaa Ilaahay ciddow doono waa ku maashayha. Oo doontii baa markaasaa gadoomaysa, biyaa gelaaya, waxbaa dhacaya, ma waa kharimaysaa, badiyaa dadka ku le'anaya, waa kada doomanka dadka ku le'anaya, maraakiibtii baa quusaysa. Ilaahay cidda ou la doonane ayadoo sidaas markaasi loogu sameeyo faa'iidadas ay leedahay, haddana waxa weeye mararka qaarkood dad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qarqinayaa. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa in nasha haddaan doonow dha Ilaahay nuqriqhum waanu ku maashayhaynaa, nuqriqhum waanu maashayhaynaa ho waanu qarqinaynaa howdha Ilaahay maca iijaadi sufun, ayadoo markaasi doomankii la saaran yahay ama maraakiibtii haddaan doonno waan maashayhaynaa howdha Ilaahay. Haddii marka annagu aan maashayno, falaa sariikhow dha Ilaahay mid gargaara lahum ayaga uma sugnaanin, walaa hum mana ahaanayaanow dha Ilaahay yunqaduuna kuwa la koriyo oo qarqinteennaas cid ka badbaadi karta ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu rabo inuu halaago cid badbaadi karta ma jirto. Oo hadda waa ka iyagoo intaasoo dhan dadaalaya waxba markaasi waxa weeye waa badbaadi waaye. Dayaarad ha noqoto, maraakiib ha noqoto, dooman ha noqoto, wax kasta ha noqoto, waxa weeye ciddaan Ilaahay badbaadinayn cid badbaadi karta ma jirto. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falaa sariikhow dha Ilaahay, macnaha falaa muqiisa weeye, mid loo qayshanaayo ma jira weeye oo lahum ayaga u sugnaaday oo badbaadinaaya, walaa hum mana ahaanaayanow Ilaahay subxaanahu wa tacaala yunqaduuna kuwa la koriyo markii Ilaahay alla ou doono weeye inuu qarqiyo weeye. Marka hadda sariikhu bimacnaa saarikh weeyo, waxaa lagu idlaaqaa musaqiiska weeye iyo muqiiska weeye. Waxaa la yidhaha markaasi min baabi tasmiyati aldaadiyaa la yidhaahdaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala cid koraysana ma jirto ilaa raxmatan naxariis mooyaane oo minaa annaga ka ahaatay iyo mataacan raaxayn ilaa xiinin waqti intii laga gaara loo raaxaynaayo. Wax kaloo markaasi kori kara ma jira ilaa annagu inaan u naxariisanno oona u raaxayno mooyaane ayuu dhah Ilaahay. Daatadooda weeye markaas ilaa ajashoodu ay ka dhammaahayso. Oo haddii Ilaahay dadka hadow asagu Ilaahay u naxariiso oo Ilaahay koriyo saasay ku koraayaan. Ilaa laakiin ayuu dhahay waxay ku koraayaan raxmatan naxariis oo minaa annaga xaggayna ka ahaatay, inaan annagu u naxariisanno ayay ku kori karaan.
Ilaadaan waxaa weeye markaasi adaatu istisnaa weeye, raxmatana mafcuulu liajlihi waaye, waana istisna oo mufaraq min cumuumi alaxwaala la yidhaah. Marka waxaa weeye shay ashyaada ka mid oo kori kara ma jira mooye ilaa liajli raxmatinaa bihim, ilaa anagu naxariisano u raaxayno, ilaa markaasi waxa weeye waktigooda ay ka dhammaysanayaan. Dadka markaasi koraaya waa dad Ilaahay u naxariistay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ilaa laakine raxmata naxariis mooyaane ayuu dha Ilaahay oo minaa xaggayna ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxayn ilaa xiinin waqti intii lagaar loo raaxaynayo. Haddana Alla wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo nimankan mushrikiinta ittaquu ka cabsada maa bayna aydiikum waxa hortiinna iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna lacallakum waxaad mudantihiin tucraduun turxamuuna in laydiin naxariistee. Acraduu soo qadar oo jawawdia way jeesanayaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo lahum ayaga ittaquu ka cabsada, war iska ka dhowrsada oo iska ilaaliya maa bayna aydiikum waxa hortiinna, macnaha waxa weeye waxa hortooda cadaabka adduunyo waaye, oo haddaa macaasidan aad ku jirtaan cadaab adduunyaa laydin cadaabayaaho adduunyadaa laydinku cadaabayaa, iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiinna ahaadoo cadaabul aakhira ah. Ilaa dadkii waxaa weeye hadday Alla ka baqi waayaan oy macaasidoodu badato, Ilaahay adduunyadana waa ku cadaaba, aakhirana waa ku cadaabayaa. Marka nimanka kufaarta markii la yidhaahdo war cadaab adduunyana ka baqa oo adduunkan laydinku cadaabo, cadaab aakhirana ka baqa, lacallakum markaas waxaa mudantihiin oo xaqiiqaa markaad taqwo la timaadaan turxamuuna in laydiin naxariisto, soo qadara markaasi acradu way jeesanayaan. Xaqiiqo weeye markaas. Maxaa yeele hadda dadkii haddii loo sheego oo la yidhaahdo adduunyada macaasida aad ku haysaan waxaa ka imaanaya cadaabaa ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya markaa weeye abaaraa ka dhalanaysa, colaa ka dhalanaya, cuduraa ka dhalanaya, masaa'ib nooc kasta ayaa ka dhalanaya. Maxaa yeele macaasida la gelaayo waxay ku soo laabanaysaa arlada iyo dadka iyo xayawaanka, meel kastay ku soo laabanaysaa. Dembi kasta oo la galo macaasiyuhu shu'migiisu waxa weeye wuxuu ku soo laabanayaa bani aadamkau ku soo laabanayaa kow, kabacdina wuxuu gelayaa markaasi arlada iyo geedaheeda iyo wax kasta, xayawaanka ayuu gelayaa. Maxaa yeele shu'mi kasta oo la sameeyo waddankaas ama meesha lagu sameeyey ayuu ku soo laabanayaa. Waxaa ka dhalanaya markaasi masaa'ibaa ka dhalanaysa. Marka markii la yidhaahdo arrintaas ka baqa oo Ilaahay ka dhowrsada, lacallakum waxaa mudantiina, lacalladu xaqiiqo weeye, turxamuun laydin naxariisto. Hadda aayadda waxaa laga qaadanayaa sida Ilaahay noogu sheegaayo, haddii waxa weeye Ilaahay laga baqo oo cadaab adduunya inuu soo dego laga baqo, cadaab aakhira laga baqo, Ilaahay naxariisiisa in la helaayo. Ilaahay wuxuu jasmiyey in naxariiso ay imaanayso. Laakiin haddaan taas la waayo oo Ilaahay cabsidiisa la waayo, waxaa markaasi meesha ka baxaya naxariista Ilaahayaa ka baxaysa. Haddana Allah wuxuu dhahay wamaa ta'tiihim u imaan maysow dha Ilaahay min aayatin aayadi u imaan mayso oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid ah, ilaa ay u timaado kaanuu waxay ahaanayaan canha aayaddaas mucridiina kuwa ka jeesta. Kufaarihii baa laga warramayaa iyo waman xadaa xadwahum wixii waddadooda qaada. Aayad kasta oo loo keeno oo loo sheego waxa weeye way ka jeesanayaan. Wamaa ta'tiihim u imaan maysow dha Ilaahay min aayatin aayad u imaan mayso oo min aayaati rabbihim rabbigooda aayaadkiisa ka mid a, ilaa xaal kaanuu ay ahaadeen mooyaane canhaa aayaddaas mucridiina kuwa ka jeesanaya, dheg jalaq u siin maayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila lahum loo yidhaahdo anfiquu nafaqeeyo, war xoolihiinna siiya, anfiquu nafaqeeyo baxsha mimaa kii wax ka bixiya rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay maalkan aad haysatiin dadkan fuqarada siiya. Qaala aladiina kuwii waxay leeyihiin ou dhahay alla kafaruu kufriyey, liladiina kuwa waxay u dhahayaan aamanuu rumeeyey iyagoo ku jeesjeesaaya, anudcimu miyaanu quudinaynaa man duu low yashaaullaahu alla haddou doono adcamahu ou quudi lahay saad ictiqaadsan tihiin. In antum maa antum ma tihdiin markaadna leedihiin wax quudsha ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooyaane mubiin oo cad. Hadalkan waxaa dhihi jiray niman maaragtay kufaarta ka mid ah, gaar ahaan kufaaru Maka ayaa dhihi jiray, oo aayaddan ay kusoo degta caamsa weeye. Jabaabiradii Maka joogi jirta bacdi ka mid ahayaan, sida ninka la yidhaha Caas ibnu Waa'il oo Bani Sahmi ahay iyo rag kaleentood weeye. Maxaa yeele waxaa jirtay ninkaas waxaa weeye miskiin markuu wax su'aasho oo qof weliba muslim ah waxau dhihi jiraa layidhi idhab ilaa rabbikow dhah, war rabbigaaga u tagow dhah, fa huwa owlaa minii bika, Ilaaha iga kaa habboona, Ilaahay wax ka doonow dhihi jiray.
Ilaahay baa kaa manciyey. Marka Ilaahay hadduu wax kuu diiday, aniga maa wax ku siihayow dhah. Hadduu Ilaahay wax kuu diiday, anigu xaggee wax kaa siiha? Marka waxaa la sheegay aayaddan waxaa qabsadaa bacdi oo bukhalaa'ulmuslimiina kaliya ma aha nimankaas maaha. Dadka bukhalada ah dhaqankooda aad iyo aad u xun oo bakhiilku ma akhlaaq fiicna. Marka waxaa weeye qaar baa sidaas qabsadoo dadka waxay leeyihiin laa nucdii man xaramahu laahu, qof Ilaahay hoojiyey oo wax Ilaahay siin maxaan wax ka sii haynaa annaga? Mana ogsoona fuqarada markaasi dadka aqniyadaa zaadkooday aakhira u qaadaan. Oo waxaa weeye fuqaradu waaba gaadiidkii la raranaayo weeye, gaadiidka aad waxaaga usii dhiibahaysay oo qiyaamo hore kuugu sii qaadaayo waaye. Marka hadda waxa weeye alaab culays kugu haysa, gaadiid haddaad hesho aad saarato iyo inaad adigu dusha ku qaaddo yaa roon? Waxaa weye inaad gaadiid saarataa roon. Marka dadka waxa haysta waa inay ogaadaan fuqaradu inay gaadiidkoodii tahay ay wax sii saartow haayaan, ee sidii markaasi dhaqanka xumaayo oo kufaarumaka oo kale iyo waxa lamida inay sameeyaan maaha. Haddaan fuqara jiri lahayna man tafaca alghaniyu biqinaahu, haddaan faqiir jiri lahayn amba fuqara ayna jiri lahayn, qofka xoolaha haysta laftikiisa xoolihiisa kuma nacfi lahayn. Maxaa yeele haddii Ilaahay yidhaahda waanu ku tegi doonaa, waxa weeye insha Allahu suuratu Shura aan ugu tegi doonaa. Dadka waxa weeye Ilaahay baa kala duway subxaanahu wa tacaala, masaalixaa ku jirta in dadka qaarna aqniyo laga dhigo, qaar fuqara laga dhigo, qaar mutawasidiin, saas Ilahay maslaxa ku jirta. Sababtoo ninka qaniga xoolaha hadduu leeyahay xoolihiisa asaga kama shaqaysa, dad uga shaqeeyo shaqaalow raba, shaqaalihiina waa dadkii fuqarada ahay. Faqiirkii laftigiisa haddii adduunka faqiir oo dhan laga dhigo, waxa weeye faqiirka asna haddee wax qaniyo wax loo shaqeeya hadduu waayo asna maslaxo maahan. Marka waxaa koonkan qaabka u dhisan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa waaye. Marka inuu is yidhaahdo midka xoolaha haysta maxaa kaa galay waxaan iyo saas inuu iskibriyo, waxa weeye waa lucfi weeye iyo axmaqnimo weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo, macnaha qaala fuqaraa'u saxaabati masalan, waxaa weeye waqtigii nabiga calayhi salaatu salaam fuqaradii saxaabada markay dhahaan anfiquu bixiyo waxna siiya, war wax naga siiya mimaa kii rasaqakumullahu alla idinku arsuqay, maalkan aad haysatiin wax naga siiya. Qaala aladiina kuwa waxay dhahayaan kafaruu kufriyey liladiina kuwa waxay ku leeyihiin aamanuu rumeeyey igoo ku jeesjeesaaya anudcimu miyaanu quudinaynaa wax siinaynaa man duu low yashaau llaahu alla hadduu dooni lahay adcamahu uu quudi lahay. Saa ictiqaadsantihiin adinku soo ma dhehaysiin Ilaahay yaa risiga bixiya, Ilaahay yaa wax quudiya ma dhehaysiino? Marka waxa weye hadday arrintu saas tahay maxaa annaga wax noo weydiisaysiin ama dadka wax noogu weydiiyay saasay leeyihin. In antum maa antum ma tihdiin ayay leeyihiin. Ha hadalkaad aad noo sheegaysiinoo waxna siiya ah adinkoo ictiqaadkaasna qaba ilaa fii dalaalin baadi kuwa ku sugan mooyaane mubiin oo cad. Saasaa dad baadiyaysanaadtiinay leeyihin. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan, hadalkaasay dhihi jireen kufaartu. Weliba waxaa la weriyey markaasi Sayidina Abubakar Sidiiq radia allahu canhu ayaa waxuu sii jira masaakiin oo muslimiina ayuu wax sii jiray. Abujahl ninka la yidhaahdo ayaa Sayid Abubakar la kulmay. Markaasuuna Abubakarow waxau dhahay markaasi sow ninka sheeganaya matiidow dhahay anna Allaaha qaadiru calaa idcaami haaulaa'i, qolooyinkaas Ilaahay inuu quudaayo ou qaadir ku yahay inuu Alla quudiyo sow ninka sheegaayo matiid? Haahuu yidhi. Markaasuu dhahay markaasi maxaa u dhaca, maxaad adu wax u siihaysaa, maa Ilaahay uu kaadisi? Markaasuu waxau dhahay qoon Ilaahay wuxuu ku jarribow dhahay faqriga, qoonna Ilaahay qannimada ayuu ku jarribay. Sida Abubakara dhahaya fuqaradana markaasi waxaa Ilaahay fara subxaanahu wa tacaala inay soomaan, aqniyadana waxaa ayagana markaasi la faray inay wax siiyaan. Abujahl markaas waxau dhahay wallaahi yaa Abaabakar in anta ilaa fii dalaalin uli waxaan baadi ahayn kuma sugnidow dhahay. Waxaad sheeganaysaa qaadir Ilaahay inuu ku yahay qoladaas inuu quudsho, mana quudinaayo markaas adiga markaasaa wax quudaysa. Markaa ma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ka awood badan tahay? Alla mau quudshow dhah. Adugu warar saasaa iska jira. Waxaa weeye waxyaabaha qaarka bukhalada ah ay laftirkoodu daliishadaan ayay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wayaquuluuna waxay ku qowlaayaan nimanka mushrikiinta ahoo bacsiga diidaaya mataa goormow haadalwacdu yaboohan oo kana uu ahaaday in kuntum haddaad ahaateen mu'miniinow saadiqiina kuwa ku run sheegaaya. Bacsiga kan iyo waxaan la sheegaayo waa goormee? Waxaa loo laabanayaa Waxa weeye hadal oo macana maca alkufaari muctarifiina biwujuudihi tacaala. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wayaquuluuna, waxay ku qowlaan, ku hadlaayaan mushrikiintu, mataa goormow haada alwacdu yaboohan uu ahaada, bacsiga laysu yaboohayo, in kuntum haddaad ahaateen saadiqiina kuwa ku run sheegaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa uga jawaabo. Alla wuxuu dhahay: maa yanduruuna, ma sugaayaan, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, waaxidatan oo kaliya. Bacsiga wakhtigiisu waxa weeye markii maaragtay Israafiil oo buunka afuufo weeye, waa nafkhatul uulaa, wax kaloo ka dhimanu ma jirta weeye. Taas lee maaragtay hayska sugaana weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: maa yanduruuna, ma koranaayaan, ilaa sayxatan, qaylo mooyaane, waaxidatan oo kaliya. Waa nafkhatu Israafiil aluulaa weeye. Laba jeer ayaa buunka la afuufaayo. Marna waxaa weeye khalaa'iqdan koonkaana lagu baabi'inayaa, marna waa bacsiga marka laysoo bixinaayo. Sayxadaasoo ta'khuduhum qabanaysow dhah Ilaahay, wal xaal hum ayaguna yakhisimuuna ama yakhasimuuna ay doodaayaan. Waxaa ka xigow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala buunka qiyaame in la yeeriyo, sayxo oo waxaa weeye ta'khuduhum qabanaysa oo ku dhacaysa, wal xaal hum ayaguna yakhisimuuna ama yakhasimuuna ay doodaayaan, oo xaalad markaas ay dood iyo murun iyo fadhi kudirir iyo kaftan iyo wax kala iibsi ay ku jiraan ayaa sayxadu ku dhacaysa howdha Ilaah. Wahum fii kaflatin canhaa weeye. Waxaa laga wadaa ayagoo qafla ku sugan oo doodaaya weeye, wax kala gadanaaya, wax cunaaya, wax cabaaya. Yaqsimu bacduhum bacdan weeye, barkood barka kale isagoo markaasi waxaa weeye la doodaaya. Aayaddan hadda daahirkeeda marka la fiirsho, waxaa markaasi ka muuqanaysa qiyaamadu inay dhacayso ayadoo markaasi war aan la kala hayno, qof walba markaasi waxaa weeye howshiisa uu iska wato, qof suuqiisa wax ku gadanaayo, qof murun meel uu fadhiyo, qofba shaqo uu haayo, qof walba uu howl ku jiro, inay saacadda qiyaamo dhacayso oo wax markaasi ayadoo markaasi saas loo sugaayo oo saas loogugu fadhiyo aysan ahayn. Naska daahirka aayadda tanu saasuu sheegaya, xadiisna qaaraa saas soo aroortay. Calaamaad waa jiraa, laakiin hadda saas inay dhacaysaa Ilaahay caddaynaya. Ama doodaan culummada waxay dhaheen xaqiiqo maahine laasimkeeda waaye oo qaflo weeye, taasoo markaasi ikhtisaamka uu ka dhalanayo. Laakiin xadiis waxaa soo arooray oo sanadkiisu wanaagsan yahay. Nabigeena waxau dhaha: lataquumanna saacatu, saacaddu quntee oo quntee qiyaamada, waqad nashara rajulaani sawban baynahumaa, ayadoo laba nin ay fidiyeen mara dhexdooda. Nimaa waxaa weeye dukaan fadhiya, markaas dharow gadaa, nin kalaa u imaanaya, marow ka gadanaya, dharow ka gadanaya, dharki marka waxaa weye daaqadiibaa saas loo kala furfurayaa. Waa yanshuraani baynahumaa wey, waqad nashara rajulaani sawban baynahumaa falaa yatabaayacaanihi, welina aysan kala gadan, ayadoo ninkaanu markaa iska gorgorihaayo oo maradii uu taataabanaayo, walaa yadwiyaanihi, ama weli aysan duubinoo waa gata maradii looma duubin amba go ambase looma duubin dharki, ayaa saacadda qiyaamo dhacaysa hw dhahay rasuulku. Waxaa kaloo dhahay nabigu: wala taquumanna saacatu, saacaddu quntay haw dhahay, waqad insarafa rajulu bilabani liqxatihi, asoo nin markaasi waxa weeye uu la soo gadoomay hashiisa caanaheeda, oo hashiibuu caanihii haruubkii ama doobagii ku soo maalay, falaa yadcamuhaa, welina uusan quudanin, uusan cunin, oo markaasi asagiiya cab isdhahay amba ilmaha caanaha siiso isleeyahy, amba waxaa weeye dhiisha ku shubo isleeyahay, saacaddiyaa dhacaysa. Wala taquumanna saacatu dhah nabigu, saacaddu quntee, wa huwa yuliidu xawlahu, asagoo markaasi dardhowgiisa dhoobaaya, asagoo dardhowgiisa dhoobaaya, falaa yasqii fiihi. Waxaa weeye xoolaha markii la keeno ceelka la keeno, ama meesha markaasi wartaa la keeno, ama webiga amase meesha biyobaxadaa la keeno, waxyaaba la sameeyaa jira markaasi oo markaasi la yidhahdo dardhoob la yidhaahdo ama dardhow la yidhaahdo ayaa jira. Amase waxa weeye geel iyo haddii masalan beceel laga shubaayo, waxa weeye laba markaasi waxa weeye qoray oo kor markaasi laba faraq ka leh ayaa naarkii la surayaa, markaasaa waxa weye biyihii lagu shubayaa, ayadoo markaasi alaabta shaqadaas lahaayo. Ama waxa weeye markaasi biyihii markaasi galka ku jiray oo warjiidka la samaynaayo weeye, oo biyaha dhexdooda markaasi qoryo lagu mudaayo, saas la sameeya dadka oo xoolaaleyda aha yaqaano baadiyaha soo joogi jire, oo markaasi weli xoolihii la waray halkan ay tuban yihiin. Wala taquumana saacatu dhahna, saacaddu quntee, waqad rafaca aglatahu ou dhahay nabigu, isagoo wuxuu cunaayay afka usii wada.
Ilaa fiihi weeye, falaa yadcamuhaa, welina aan afka gelin. Xadiis saxiixulbukhaariga dhigaayo weeye. Marka hadda xadiiskaas iyo maaragtay haddii laysu geeyo aayadda tan, saacadda qiyaamahaba saas ku dhacaysaba. Oo hadda waxaa weeye annagoo hadda iska joogna oo qof walba howl ku jiro ayaa waxaa dhici karta in adduunyada tan la duubo, buunka qiyaamada la yeesho. Taasaa dhici karaysa. Cid walba marka saacad kasta, daqiiqad kasta waa inay ku baraarugsanaato inaan meeshaan adduunyana calaamaadkii wax yaryaray waa la soo wada mooyo, wax yar unbaa dhiman. Maanta qiyaamo wax badan kama dhinna, qiyaamada inay qunto wax badan kama dhinna. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, wahum ayagoo yakhisimuuna doodaaya, falaa yastadiicuuna kari maayaan ow Ilaahay tawsiyatan dardaaran kari maayaan inay isu dardaarmaan markay haddee qiyaamadu dhacayso, hebelow waxaas waxaas dardaarma. Walaa ilaa ahlihim ahlkoodii xaggiisana yarjicuuna inay u laabtaan ma karaayaan ow Ilaahay. Walaa ilaa ahlihim reerahoodiina yarjicuuna inay u laabtaan kari maayaan, suuqa iyo shaqooyinkii laga laabto, bal ma qof walba meeshiisou ku dhimana. Aayadda naska qur-aanka Ilahay saas ku caddaynaya, xadiiskaas saxiixulbukhaarigana saas weeye. Dadka iyadoo la kala foofay oo cid walba meel ay jirto, reer qofool meel aaday oo qofba shaqo aado, qof meel aaday, ayaa qiyaamadu dhacaysaa. Halkaasaa markaasaa lagu kala irdhoobaya. Marka qiyaamada waa in lagu tashadaa oo maaragtay qof walba saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta waa inuu fishaa in qiyaamada ay dhacdo. Marka hadda nafkhada saaniyadaani oo damboo lagu soo baxayana casharkeena dambaanu ku qaadaynaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.